Waxaa loo baahan yahay dalka in Shabaab laga xoreeyo.
Wixii la arko waa dil.
Dastuurka iyo shareecadu isma diidaan.
Keliya inay diin Ilaahay in laysku xukumo diidan yihiin, intaasuu kaafir ku yahay, murtad.
Haddayna macrakadu bilow tahay, dhammaadkeedana Soomaaliya xora wey ujeeddadeedu haddii aan la idmo. Dhammaadkeedana Soomaaliya xora wey ujeeddadeedu haddii aan la idmo.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Intaynaan guda gelin muuqaalka, haddii aadan ka mid ahayn dadkaygala socda dhanka YouTube-ka, kusoo biir janalkayga oo subscribe saaro. Marar badan dadka qaar ayaa karahsanaya qof ama dantiisa gaarka ah ayuu ka weynayaa dad ay hal saf ku wada jiraan, markaa buu nacayaa oo uu ka tegayaa xaqii ay ku taagnaayeen. Xaqii iyo wixii saxnaa wuxuu uga tegayaa oo uu u tuurayaa nacayb uu u qaaday shaqsi ay shalay wada socdeen. Cid walba oo xaq wadana wuxuu u colaadinayaa oo uu u nacayaa nacaybka uu u qaaday qoladaasi, cadaaladdiina waa uu ka tegayaa. Cadaaladdana waxaa ka mid ah in la aqbalo wixii xaq ah cid walba uu ka yimaado. Ilaahayna isagoo cadaaladda ina faraya wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Yayna idinku qaadin nacayb aad qolo u qabtaan inaydan cadaalad falin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ugu cadaalad fala cadowga iyo saaxiibada si isku mid ah. Cadaaladdaasi ayaa ah midda u dhow Alla ka cabsiga. Wadaadada qaar nacaybka ay u qaadeen qolo gaar ah baa waxay ku keentaa in ay ka tagaan oo ay ka tanaasulaan xaqa, iyagoona intaa kadib juhdi walba ku bixiya in ay taageeraan qof baadil ku taagan. Dabadeedna kumanaan daliil ayuu u keensanayaa baadilwadaha si uu ugu ekaysiiyo inuu isaga xaq ku taagan yahay. Kuwii u nacayna daliil ayuu u keensanayaa si uu ula dagaalamo.
Ma laga yaabaa in Sheekh Bashiir Axmed Salaad maanta uu ka toobad keeno inuu Al-Shabaab aabbo u ahay?
Horta aabbuhu hadduu wax dhalayba dhalitaanka kama toobad keeno. Waalid waa waalid, hadduu wax dhalay waalid yani wiilkiisana wiilkaa dhashay ka toobad keen lama yidhaaho. Anigu runtii ma aanu dhalin.
Beenna ma sheegin, anigu Axmed Godane macallin baan u ahaa jaamacadda.
Al-Shabaab dagaalay ka wadaa Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa waa farac waxay ka ahaayeen Al-Itixaad. Aragtidaas ma is leedahay waa aragti lasoo bandhigi karo ama lagu doodi karo?
Shabaab waxoodu iyaga waa la fiican yihiin oo maba noo quuraanba. Annaga wixii aan wadanana way caayayaan, culimada iyadana way caayayaan, manhajka iyaga way caayayaan, shaqada iyada way caayayaan, taariikhda iyada way caayayaan. Caydaasna inay iyagu waxay nagu caayeen nala yeeshaan horta ma rabaan. Taa waa qodob. Annagaa nimankaas ayna matalayaan ama annagaa dirsanay ama annagaa naga mid yihiin ama fikradeedii bay wadaan, annagana nalag. Marka labada iyadu isma sheegane, waa isdiidnay ee dad kalaa isku kaaya kabaya oo ujeedooyin kala duwan leh. Taa horta qodob ii dheh.
Qofku mar haddii uu ka tago cadaaladda, weligiis ma taageerayo xaqa, xataa haddii uu og yahay amaba uu fahansan yahay. Laakiin wuxuu naftiisa ku taageerayaa baadil walba oo aanan xaqa shaqo ku lahayn, maadaama uu dantiisa gaarka u adeegayo. Xiqdiga iyo xaasidnimada qofka gashana waxay ka indhatiraysaa xaqa inuu raaco. Fudayl binu Ciyaad oo ka mid ah culammadii muslimiinta wuxuu yidhi: maa min axadin axabba ari'aasa, ma jiro qof jeclaada madaxtinimo, ilaa xasada wa baqaa wa tatabaca cuyuuba annaas. Ilaa haddii uu jeclaado wuxuu la yimaadaa xaasidnimo, dulmi buu sameeyaa, wuxuuna raacraacaa ceebaha dadka. Wa kariha an yudkara axadun bikhayr, wuxuuna nacaa cid aanan isaga ahayn oo isaga ka soo hartay in lagu sheego khayr inay waddo. Wadaadada Ictisaam Shabaab ayay ka waayeen sidii ay ka rabeen. Markaa bay mabda'oodii hore ka tanaasuleen, iyagoo soo raacay gaalo ku soo duushay diinta, dadka iyo dalka. Intaasina waxay u sameeyeen oo keliya si ay u khilaafaan Shabaab iyo waxa ay wadaan.
Walaal, waxaan weydiin rabay sheekha, shalayta markii lala dirirayay dowladdii Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, shiiqa shalay markii dowladdaas lala dirirayay dadkii maaragtay fadwooday culimo waaweyn bay ahayd oo lahaa maaragtay halala diriro, halala jihaado oo hala hor dhaafiyo. Waxaan weydiin rabay marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Itoobiyaan, maantana AMISOM iyo Itoobiyaan baa jooga.
Ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaanku raha magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, soo garan maysid.
Horta ciidamada la siinayo magaca diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culammada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana hanaga yeelo.
In la isku xukumo shareecada Ilaahay waa waajib xaq ah. In lala dagaalamo gaalada ku soo duushay dadka muslimiintana iyaduna waa waajib xaq ah. Culammada muslimiinta oo dhanna waxay isku waafaqsan yihiin taaka ka mid ah dhulka muslimiinta haddii ay gaalo weerar ku soo qaado, waajib inuu noqonayo jihaadka, cid walbana inay ka qayb qaadato laga doonayo. Haddaba nacayb loo qabo Shabaab ama qolo gaar ah ma looga tegayaa waajibnimada jihaadka iyo in la isku maamulo shareecada Ilaahay? Mise bannaan tahay gaalo duulaan ah oo gaalnimo soo safrisay in safkooda lasoo galo si loola dagaalamo dad muslimiin ah? Muxuuse noqonayaa xukunkiisa qofka sidaasi sameeya?
Saas daraaddeed baa culimada islaamku waxay ijmaac ku soo guuriyeen qaar ka mid ah, sida Ibnu Xazmi oo kale iyo Sheekh Ibnu Baas iyo khayruhum, iyo ruuxu hadduu gaalada la safto, gaalada safkooda soo galo oo muslimiinta la soo dagaalamo isagoo gaaladii garabsanaya, ruuxaasi inuusan muslim ahayn. Aayaadkan sheegaynay bayna u daliishanayaan. Islaamnimo lagu tirin maayo, lianna muwaalaad iyo ka weliyeelasho iyo garab istaagid iyo hiilin iyo isxijin ka weyn ma jirto inaad naftaadii iyo xoolahaagii iyo wakhtigaagiiba ku garab istaagto. Meel ka dambaysood gaari lahayd ma jirtaba. Sidaas daraaddeed baa ijmac waxay ku soo gubanayeen culimmada muslimiintu inuu kaafir murtad yahay oo uu diinta islaamka ka baxsan yahay, bannaanka taagan yahay.
Haddii Al-Shabaab ay qaldameen oo diinta iyo shareecada ay ka been sheegaan, sida ay ku doodaanba wadaadada Ictisaam, iyaga maxaa u diiday in shareecada islaamka ay dadka ku maamulaan halkii ay taageeri lahaayeen nidaam dimuqraadi ah oo gaalnimo ah oo maantayna wasiiro iyo xildhibaano ay ka yihiin? Maxaa u diiday inay gaalada la dagaalamaan halkii ay safkooda soo geli lahaayeen oo gaashaan ay u noqon lahaayeen?
Saa maqlayseenna, dalkan waxaa wadi jiray intaan dowladda la noqonin, dalkan waxaa wadi jiray oo kala hagi jiray culummada iyo salaadiinta iyo dhaqankay ahaayeen. Markii dowladda ay noo timidna, dad aan culummana lahayn, dhaqanan lahayn, oo Talyaani Ingiriis ahaa. Talyaani Ingiriisku dhaqanna ma laha, diinna ma maaragtay kuma dhaqmaan, yani odayaal salaadiinna ma laha. Marka waxoodii bay noo keeneen. Marka meesha waxaa ku lumay dadkiina waday oo na kala hagahayey oo ummadda dhaqahayey intaysan maaragtay dowladda imaanin, oo culammadii iyo salaadiintii ahaa, kaalinta ay ku lahaan lahaayeen dowladda cusub, kaalintaas baa ilaa hadda la meeleyn la'yahay oo meel dhig maaragtay meel geli la.
Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Sida dastuurka iyo shareecadu isma diidaan. Dastuurka wax la samaysta weeye oo lagu soo dhoweynayo waxyaalo badan oo dadku ku heshiinayaan weeye.
Dawaa'iftan hadda gaalada la socota ee gaalada garab taagan ee dadka ahludiinka iyo culimmada iyo dadka akhyaartaaba la dagaalamaya, keliya ma aha ujeeddadoodu, u fiirsada, keliya ujeeddadoodu ma aha dad intay muslimiin mustaqiimiinoo toosan yihiin haddana gaalo uun soo kaashaday ma aha. Laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii lagu kari waaye war diinta Ilaahay xugum ka dhigta. Waxay ka dagaalamiba waa diin Ilahay inay xugum noqoto. Soo saas ma wax laga dagaalami ee intaasi loo ordayaba kitaab Ilaahay yuusan dhulka ka talinin, ha sunno Nebi Maxamed iyayna ummadda u talinin, dastuurkii reer galbeedka iyo Faransiiskii iyo muxuu ahaaye Maraykanka iyo Ingiriiska ha lagu xukumo, dimuqraadiya iyo calmaaniyaha ka taliso. War maxaa shareecada ku diidantihiin? Ilaahay diintiisa maxaa idinku diray? Ma rabaan.
Si guudna dowladda federaalka maxaa loo arki waayey wax ay Shabaab uga fiican tahay? Ilaan Shabaabku shareecadii ayay qaateen, meelaha ay maamulaanna amni, cadaalad iyo kala dambayn baa ka jirta oo aanan oolin meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso amaba ay maamusho.
Dadka qaarkood suuqa waxay geliyeen Shabaabaa dadka eber ka dhigaya. Yaan been laydin sheegay, Soomaaliyo dhamaa isle shabaabka waxa wax dilaya ugu yaryaaba asagu. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horto laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Waa arrin iijaabiya waay.
Arrin fiican waayo. Amni dhammaystiran habeenay maalinaa si xora u soconaysaa, waxay ka mid tahay calaamadaha dowladnimada. Waa iijaabi waay arrintaas. Arrinta saddexaad oo ay ku fiican yihin waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo dhan aa laga fulinayo agtooda. Wax munkara lagama ogola. Isaalatu almunkaraat wa iqaamatu shacaa'ir alislaamiya, hadi arrin qiimo badan waayo. Beled iyo baadiyaba, beled iyo baadiyaba, raalli ahaada, raalli ahaada. Shabaabka in la ammaano ragga qaarkood ma jecla, laakiin iska sabraano, ha sabraano. Beled iyo baadiyaba arrin iyaduna arrin fiican waayo. Arrinta afraad oo iyaduna aad u fiican waxa waaye in ay shaciiradii jihaadka iyo gaalla dirirka iyo argaaladan dhulkeena iyaga ma iskale iyo arrin iyaduna asal islaamku ah waay.
Dowladda, beesha caalamka iyo wadaadada Ictisaamba waxay ka midaysan yihiin Shabaab inay kula dagaashan yihiin mabda'ooda ku dhaqanka shareecada iyo inay la dagaalamayaan gaalada. Ragga Shabaabka ah ee mabda'aasi ka tanaasula ee ku dhaqanka shareecada iyo gaalada in lala dagaalamo meel iska dhigana, dowladdu waxay ku abaalmarisaa xilal waaweyn. Ma aragteen meel lagu xisaabinayo dhiiggii ay soo daadiyeen iyo qaladaadkii ay horay u soo galeen? Tusaalena waxaa loo soo qaadan karaa Mukhtaar Robow oo mabdi'ii markii uu ka tanaasulay gaaladu ay la heshiiyeen, maantayna wasiir ayuu ka yahay dowladda federaalka. Rag kale oo badanna sidaasi ayay xubno uga yihiin dowladda.
Waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan, gooni ahaan haddee amiirkaygii hore.
Halka Sheekh Xasan Daahir Aweys muddo ku dhowaad 11 sana ah uu xabsi guri u yahay in uu diiday inuu ka tanaasulo mabdi'iisii hore ee ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo in lala dagaalamo gaalada.
Waxaan u xiranaa fiiri keliya, waxaa laygu haystaa fiiri keliya, nimankaas ka mid maahidhe, intaas keliya laygu haystaa oo shahaaday leedahay. Nimankaas ma ka mid maahidhe, yaan ugu hiilinaana? Hasay dhaheen annagaa noogu hiilini. Hasaan yidhi adinkaa ka liita, saasaan ku iri, adinkaa ka liita, ayagaa iga kiin xiga, yaan ugu hiilinahaan dhahay warkaan, annagaa noogu hiili, adinkaa ka liitaan ku iri. Waayo adinka waxaa laydinku haystaa gaala raacnimo. Nina wuxuu ugu yidhi maxaa nimankaan ugu dhegantah? Waxaan ugu dheganahan idhi waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku khilaafsanahaan dhahay, intaasaan ugu dar. Maxaa idinka dhexeeya? Dagaalku waa naga dhexeeyaan. Maxaa jiro yidhi? Waana la haystaa dhahay, markhaatiyaan ka ah yidhi ina la haysto, nin weyn oo weliba mas'uul ah.
Ogow, haddii uu Alle waafajiyo qof inuu ka mid noqdo dadka ahalku ah xaqa, macnaheedu ma aha inuu damaanad u haysto inuu xaqa ku sii taagnaan doono, wax walba uu sheegana ay xaq iska ahaan doonaan. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi daciifo, kadibna uu ka tanaasulo mabdi'iisa, intaasi kadibna Ilaahay uu dad kale ku bedelo, xaqiina uu sidaasi uu sii taagnaado. Waxaa laga yaabaa dadka xaqa wada mararka qaar inay ku qaldamaan ficiladooda iyo hadalladooda, sababtoo ah waa bani aadam. Zamankan dambena dadku markii ay arkaan shiikh weyn oo caalim ahaa oo mabaadi'dii uu shalay ku taagnaa iyo xaqii uu ku baaqi jiray ka tanaasulay, iyaguna waa ay ku dabafaylayaan, sababtoo ah dadkaasi markoodii horeba maysan ahayn kuwa raacaya xaqa ee waxay raacayeen shiikhaasi shakhsiyaddiisa. Cidnaha ku raacin shakhsiyaddeeda oo keliya, balse raac xaqa aanan marnaba isbeddelaynin, sababtoo ah dadka oo dhan waxay wajihi karaan in ay ka leexdaan xaqii ay shalay ku taagnaayeen, laakiin xaqu marnaba isma beddelayo.
War 40 sano iyo ka badan iyo culimmadii ka horraysay muddo dheer baa ummadda waxaa lagu tarbiyeynayey kitaab Ilaahay lagamana tanaasuli karo, beddelaan isaga ahayna lama qaadan karo. Bacda haadihi almuddati almadiida iyo tarbiyada muddada dheer qaadatay baa maanta waxaan leenahay ma ahee, muddo dheer baa dhib ku jiraye, dowlad xataa calmaaniyoon diin lahayn ha iska timaado. Yaa kariim, yaa kariim, dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku bedelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo, maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib.
Oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaami oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay, maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku bedelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo, maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib.
Maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Xaqa xaqnimadiisa waxaa lagu fahmi karaa qofka sheegaya hadalladiisa inaad u fiirsato, kala miirto, kala firdhiso oo ku dul fikirto, sababtoo ah xaqa goonidiisa baa loo garanayaa, sida beenta iyo baadilkaba loo yaqaano. Sidaa daraaddeed, wadaad walba hadalka uu sheegayo fiiri daliilka uu ku salaysan yahay, hana ku taqdiisinin maryaha uu xiran yahay ee dadka qaar ay ku xurmeeyaan iyaga oo iska dhahaya shiikh baa yidhi. Ilaan inta badan munaafiqiintu diinta waxay u adeegsadaan inay diinta ku burburiyaan oo ay kula dagaalamaan. Sidaa daraaddeed, qof bashar ah oo laga yaabo galabkii inuu muslim ahaado, berina uu gaaloobo, hadalkiisa laguma raaci karo in la iska yidhaahdo shiikh baa yidhi, mana noqon karo halbeeg lagu garto xaqa. Waayo qofkaasi haddii uu wax qaldo, cilladdu isaga ayay saaran tahay ee dusha kama saarna xaqa.
Diintiiba waxaan ka dhigannayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma aha. Waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi oo laga bixi karo. Bal labada daqiiqo isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaali waxa weye gaalla waa leeyahay, muslim waa leeyahay. Warkaasi inuu caddaado waa laga maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Muslimiinta in wax loo qariya maaha. Ninkii sidaa ku geliyo ku dhiman gaalnimowna ku dhimo, ninkii islaamnimo ku dhimanoo ka carari gaalnimadoona ka carar, laakiin waxba laysu qarin.
Ummadda Soomaali waa u baahnayd inay kala baxdo. See loo kala baxaya? Soomaali 100% waa muslim baynu oran jirnay. Bahaa'iya yaa yidhi 3 baan Soomaali boqolkiiba ku leenahay. Nasaaraa baa yidhi boqolkiiba waxaanu ku leenahay 4. Baa masiixi ah, juhale iyo munaafiqiin iyo wax walba weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexataa, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan.
Xaqa sidiisaba waa laga qaadanayaa muslim iyo gaalba, loomana eego cidda keentay. Waxaase muhiim ah inuu sax yahay, daliilkan uu waafaqsan yahay, mana saamaynayo qofka wada iyo qaladaadkiisa. Mucaad binu Jabal, Allaha ka raali noqdeena, wuxuu dhihi jiray: xaqa ka qaata cid walba uu ka yimaado, xataa haddii uu gaal yahay ama faajir dembiile ah uu yahay. Wuxuuna dhihi jiray: ka digtoonaada leexashada xikmadlaha, oo loola jeedo qofka caalimka ah. Waxaa lagu yidhi: kayfa naclamu ana alkaafira yaquulu kalimata alxaq? Sidee baan ku garan karnaa kaafirka inuu yidhaahdo kelimad xaq ah? Wuxuu yidhi: inna cala alxaqi nuura. Xaqa waxa uu wataa nuur, oo nuur ayaa dusha ka saaran. Waxa la eegayo waa wixii uu sheegay iyo daliilka uu wato. Xaqana waxaa laga qaadanayaa cadow iyo saaxiib, qofkuu doonaba ha ahaadee. Waxa la eegayo waa wixii uu sheegay iyo daliilkuu wato. Xaqana waxaa laga aqbalayaa saaxiib iyo cadowba. Ahlu sunnuhuna waxay aqbalaan wixii xaq ah cid walba uu ka yimaado, waxayna diidaan wixii baadil ah, iyagoo aanan u eegaynin kooxdaasi inay saaxiibtinimo ama cadaawad ay kala dhexayso. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidni. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey muuminiinta wixii xaq ahaa ee la isku maandhaafay. Wallaahu yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahayna cidda uu doono wuxuu ku hanuuniyaa waddada toosan. Dadka xaqa wada waa shay gaar ah, xaquna waa shay kaloo gaar ah. Inta badan dadka badankood dadka xaqa wada ayay nacayaan, xaqii oo dhanna iyaga dartood ayay u tuurayaan. Sidaas oo kale Shabaab xaqa ay wadaan ee ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo gaalada in lala dagaalamo waa xaq, loomana tuurayo qaladaad ay Shabaab sameeyeen sida dadka qaar ay ku andacoodaan.
Dadkii oo u yaacahaya maxkamadaha Shabaabka, sababtu waa maxay? Iyagaa ka cadaalad badan kuwa dowladda. Waa ku mahadsan yihiin hadday cadaalad sameeyeen. Inay qalad sameeyeen looga inkiri mayo intaas wanaagsan oo ay ku dhaqaaqeen, inay kaga fiicnaadeen dowladdii Soomaaliyeed shay ka mid a ashyaada ay suubinayaan mahad bay ku leeyihiin, waayo dalkay qayb ka yihiin. Dadka laga doonaya xalka inuu ay qayb ka noqdaan baynay ka mid yihiin. Shabaab waa muslimiina, gaaladii baa kaaga fiican cadaalad.
Xaqa sidiisa ayaa lagu gartaa iyo ilaha ama meelaha laga soo qaato. Xaquna waa uu ilaashan yahay xataa haddii ay ka leexdaan amaba ay ka tagaan dadka xaqa wada. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaga ayaa soo dejinay qur-aanka, innaga ayaana ilaalinayno. Shareecada Ilaahay mar walba waa ay ilaashan tahay, waana xaq. Laakiin qaladaadka ay sameeyaan dadka xaqa wada dusha ha ka saarin xaqa naf ahaantiisa, li'anna xaqa cidna nasabnimo iyo qaraabanimo kalama dhexayso. Xaquna ma dhinto mana dhimanayo, goonidiisa ayuu u taagan yahay, mana la xiriiro wakhti gaar ah, wadaaddo iyo jamaaco gaar ah oo laga yaabo beri inay isbeddelaan. Ogsoonow, xaqu waa mid madax bannaan oo goonidiisa u taagan, mana suuragelayso inay cid gaar ah Wax ka beddesho ama meel gaar ah u leexiso.
Qofka Soomaaliga ah ee aaminsan in maanta aysan jirin sabab dastuur loogu baahdo, iyadoo shareecada Islaamka ee Qur-aanka iyo sunnada iyo masaadirta kale ee diinta Islaamka ay bulshada dhex yaalaan, inaan dastuur loo baahnayn, qofka aaminsan maxaad leedahay?
Warkaas saxa maaha. Dastuur waa loo baahan yahay.
Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan.
20 sano ka hor salafiyiinta oo dhan waxay isku waafaqsanayeen baarlamaanada gelidooda inay tahay xaaraam. Marka wadaadka ictisaamka ah oo juduurtiisa ictisaamka tahay, dowladduuba ka mid yahay, sheekh buu u yahay, wasiir buu ka yahay, baarlamaankeeduu ku jiraa. Qaar baa madaxweyneyaala, qaar ictisaam ahaan jiray baa madaxweyneyaala, qaar Akhwaan Muslimiin ahaan jiray baa madaxweyne goboleedyo ah. Marka macnaha mabaadiidaas marka ha sugin inuu ka hadlo, dee asagabaa wasiir ahba inuu ka hadlo. Marka shirkiyaad iyo qabuuro iyo ma garanaysaaye, macnaha waa mabaadii laga tanaasulay weye.
Haddaabaad rumaysan tahay jiho kalaa wax dejin kartaa, shirki baad ku kacday. Waa masale shirki ah. Limaada? Lianna Allah subxaana wa tacaala abuurka siduu u leeyahay buu amarkana u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Haddaad tidhahda cid kalaa wax abuuri karta, waa shirki. Haddaad tidhahdo nidaam kaliya dastuur kalaa addoommada amarkoodiiyo taladooda iskalena, waa shirki. Xaggeed kala geenaysa adiga mas'aladu? Marka walaalayaal, saasay u caddahay oo u qeexan tahay. Jiha wax jidayn kartoo nidaamkeeda la qaadan karaayo ma ay jirto in la gaaloobayo mooye. Saas daraaddeed dowladaha nidaamyada ay dejisteen, ama ayagu ha kala yimaadeen, reer galbeedka ha ka soo qaateen, ama baarlamaan ay samaysteen ha u dejiyeen, nidaamka noocaasoo kaliya jihooyinka dejinayaay waa shirki iska cad wey. Qur-aanka iyo sunnadeena nabigeena sidaasaa ku cad, salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa gaalnimo iska cad wey, gaalnimo cad wey.
Ictisaamku 2007-dii ayay ka tanaasuleen mabda'oodii hore ee ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo in lala dagaalamo gaalada. Dabcan waxay ku raaligelinayeen waxay ahayd gaaladii ku soo duushay waddanka. Maantii waxaa laga joogaa 18 sano markii ay ka laabteen mabda'aasi. Waxay juhdi walba ku bixiyeen sidii dastuurkaas gaalnimada ah oo gaaladu ay wadato dalka loogu hirgelin lahaa. Dabcan waana mid lagula dagaalamayo shareecada Ilaahay inay waddanka ka hirgasho.
Su'aasha labaadaan raba inaan weydiiyo culimada waxay tahay, anigu waxaan ku garaadsanay ama in fara badan aanu yacni ka warhaynay culimmadu iyadoo tidhaahdo Ilaahay kitaabkiisa dalka ha lagu dhaqo, shareecada ha la isku xukumo, saasaa culimmadu dhihi jireen. Waayahan dambe ma maqalo culimmada oo hadlaysa oo le war diinta ha la isku xukumo. Dee dalkeennana waxaan la dastuureynayo, dastuurkan iyo waxyaabahan la akhriyayna waa naqaanaayo, waa buug yaroo calanka iyo labadaa shabeel ku sawiran tahay oo Soomaali maslaxo badan yacni aanay Soomaalina samaysan inteeda badan, waxyaabaha ka buuxana aa ka wada warhaysaan. Culimmadu miyay ka tanaasuleen fikirkii la odhan jiray war dalka diinta ha lagu xukumo? Ma wacyiga ayay dub ugu laabteenoo waxay u arkeen waayahan inaan arrintaa laga hadli karaynin oo dubbay u dhigeen oo waa laga tanaasulay?
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaga baxayaa culimmadu, waxaan odhan karaa mar labaad roolkii ay lahaayeen waxaad mooddaa inay gabeen, leannahu 20 sano ka hor culimmadu way wareegi jireen, dadkay wacdiyi jireen, meelaha xumaataday ka hadli jireen. Waan ognahay magaalada Muqdisho waxaa ka jira huteeladeeda iyo meelaha la iskugu yimaado. Culimmadu ma wacdiyadii iyo waxyaabihii miyay baqeen oo naftay u
Waa mahadsan tahay.
Midda dastuurka iyo shareecadu isma diidaan. Dastuurka wax la samaysta weeye oo lagu soo dhoweynayo waxyaalo badan oo dadku ku heshiinayaan weeye.
Maamul kasta oo diinta ka soo horjeeda dhidiba uu ku tiirsan yahay ayaa jira, maca daalika oo diin taaganaya oo culummo taaganaya ayaa jira. Maamul kasta oo diin ka soo horjeeda waa la sameeyaa. Maxaa yeele caalamka dhan eeg, dawlad kastoo diinta la dirirtaa Wasaarat Alawqaaf bay leedahay. Wasaarat Alawqaaf wasaarad la yidhaah ayay leedahay. Waa cajiib. Bal Wasaarat Alawqaaf maxay ka qabanaysaa meelaha qaarkood? Maxay qabanaysaa? Wasaarat Alcadli baad maqlaysa, wasaaradda cadaaladda. Bal wasaaradda cadaaladda oo gabdhaha Jubba ku tumanaya aan soo xirayn, wiilasha arbaciinada masaajidka ku akriyaa soo qabata, waa cadlige, cadliga Allaha ka qaadee. Waa cadaaladdi, cadaaladdaas say u taalla? Cadaaladda noocaas waa cadaaladana rogtay, midana rogto weeyaan oo cadaaladana lagaga dhigay. Weliga a maqli maysid 15 jir laba toban iyadoo soo qabatay. Haye, 15 jir Ilaahay laga cabsada odhanayana xabsi bay ku taagtay. Maxaa dhaha? Lacagoo meel shisheeye ka qaataa. Haye, waa qariib, waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay oo jira.
Wax faa'iido la taaban karaa oo ay bulshadu ku soo kordhiyeen wadaadada Ictisaam ma jirto. 18 sanana bulshadu waxay ku wadeen aragtiyo aanan sal iyo raad toona aanan ku lahayn diinta Islaamka, iyagoo keliya raba in la hirgeliyo Nidaamka dimuqraadiyadda iyo dastuurka ay wataan waddamada reer galbeedka. Dhiig badan ayaa dartiis loo daadiyey, gaalo badan ayaa loo soo kaxaystay, dhaqaalo badan ayaa lagu bixiyey, welina si rasmi ah meel uu ugu hirgelay dastuurkaas iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah ma jirto. Ma Shabaab baan ku eedaynaa taas? Macnaheedu waa may, laakiin waxa ay wadeen ayaa ahayd wax uusan Allah subxaanahu wa tacaala marna uusan doonayn. Ilaahayna muxuu doonayaa? Ilaahay wuxuu doonayaa shareecadiisa in waddankan lagu maamulo oo ay ka dhaqan gasho. Muddadaasi dheer oo ay ku soo cereysteen iyagoo baadilka difaacaya, maantay ayay wadaadadii Ictisaam taladii ku caddaatay. Hadda ayayna fahmayaan in dalka uu gacanta ugu jiro rag shisheeyaha u shaqeeyo oo marnaba aanan ka shaqaynin danta ummadda Soomaaliyeed.
Federaalaa la yidhi, federaalaa laydinka dhigaa. Federaalku muxuu la socon yahay? Kan waa madaxweyne federaal, kan waa madaxweyne gobol, kanna waa madaxweyne gobol, waa isleegyihiin. Kana hadal soo bixina kir, qabiilkiisu ku tirsay, dadkiisu ku tirsay, kir ma kaa aqbalin. Oo annaga intay iyaga khimaarka khamaarka nagu dheelayaan ma fafadhinaynaa? Marka ma magac qabiilaan ku fadhinaynaa annaga? Ma banooni baana annaga lagu ciyaaray? Waama u jeednaa, dad waaweyn baana haddayna isii yeelin ma socon karto, walaalayaal.
Waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aado munaasabaddaa maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aaday. Waxa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyey, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno.
Inta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambaysa inay ka sii darayso, la dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Midda labaadii waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummaddani ay leedahay ma ay aha.
Wadaadada qaar dadku waxayba u haystaan xoolo aanan awoodin inay fikiraan amaba ay xaqa arkaan, ilaa in iyaga aragtidooda la suga mooye. Maaha inay saxan yihiin, balse nolosha oo dhan waxay u qaabayseen si rabitaankooda iyo noloshooda ugu adeegto. Dadka oo dhanna waxay doonayaan inay ku dabafeelaan sax iyo qaladba. Masiirkii ummaddana cadowga gaalada ah iyo siyaasiyiinta danleyda ah ayay u gacangeliyeen. Cid walba oo nafhurnimo samaysay oo ka hor timidna jidka ayay u taagnaayeen iyagoo dhaleecaynaya si ay bulshada uga hor keenaan. Maantayna markii ay wax walba qaribmeen ayay mukeefyada hoostooda iyo mimbarada ay ka soo qudbeeyaan ka soo calaacalayaan. Shalayna iyaga ayaa ummadda cadowgeeda u gacan qabanayay si aysan marnaba waxba iskaga dhicin.
Magacaygu waxaa weeyaan Aweys.
Waan soo dhaweynayna.
Waa idin salaamahaya adiga iyo sheekha.
Ahlan wasahlan, sheekh.
Sheekha, su-aashii Abumaahir uu weydiiyey oo ku saabsanayd, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii shalay ay fatwoodeen.
Yaa fadwoodeed ujeeda, Aweys? Ilan sheekhu cid walbo sheekh culamaa mas-uulka ma ahay.
Shalay markii Cabdullahi Yusuf lala dagaalamahayey inay fadwoodeen inay jihaad tahay.
Yaa fadwooday?
Wadaadka marka uu ka jawaabahayey wuxuu ka jawaabay masaalix ama siyaasa sharciya inay bannaan tahay, marna in, maxaa la yidhahdaa, wadaadku si aragti u arki karo mas'alada. Laakiin biyo kama dhibcaanka marna adigu aad weydiiso wadaadku aanu si fiican uga jawaabin waxaa weeye, hadallada marka ay hadlahayeen waxaa ku yimid ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalamaa waa murtad, hadal sidaas ah.
Waa saas.
Ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalama waa murtad, waxayna yidhaahdeen culimmada dhan way isku raacsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa Sheekh Bashiir inuu noo caddeeyo waktigaa ayadaa khawaarij miyaad ahaydeen oo haddaad soo wanaagsanaateen mise haddaa khaldantihiin?
Aweys, haddaan u nimaadno su-aashiisaan jeclaha si fiican u maqashay. Masale khilaafiyo weeye. Salka bahasha waxay ku haysaa in dad muslimiin ah dad aan muslimiin ahayn dhulkooda la dul keeno oo la qaxiyo oo ay maaragtay soo duldegaan. Diintu maxay ka qabtaa oo loo soo kaalmaysto dad muslin ah, isagoo ula jeeda nimanka dhallinyarada in ay dowladdu usoo kaxaysato dad kale? Daa'is waxa uu ka hadlaya sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabta?
Horta markastana aan kuu sheegay anu waxa weeye, horta sida hadalka horta loo oranayo baa naga khaldamaysaa. Haddii sidaas u khaldantana, sida ka soo baxaysa waa khaldanaanaysaa. Nimankan horta ma ayagaa weerar ah?
Oo la iska celinayaa.
Waa loo yeertay laakiin, sheekh.
May, waxaan ka wadaa nimanka.
Dabcan xaq waxa ah wixii waafaqa daliilka kitaabka iyo sunnada, iyadoo aanan loo fiirinaynin tirada dadka taageeraya ee u janjeera yaraantooda. Xaquna mar walba waa shay madax bannaan oo aanan loo nisbayn karin qof bani aadam ah, wuxuu doonaba ha ahaadee. Cali bin Abi Daalib, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Laa tacrif ilxaqa birijaal", xaqa ha ku baranina dad gaar ah. "Icrif ilxaqa tacrif ahlahu", xaqa baro, markaasi kadib waxaad garan doontaa dadka ahalku ah xaqa. Xaqa looga tegi maayo dadkii shalay taageersanaa baa ka tegey, mana lagu miisaamo dadka, ee dadka ayaa lagu miisaamaa xaqa. Nacaybka kuwa diidan iyo jacaylka kuwa taageersan ma caddaynayo saxnimada hadal uu qof sheegay. Waxaa looga baahan yahay hadal walba inuu wato daliil, marka laga reebo hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo isaga ayaa daliil ah. Sidaa darteed qaar ka mid ah salafkii hore waxay yidhaahdeen: "Calayka bilxaq", ku dhegnaaw xaqa, "walaa tastawxish liqilati saalikiin", hana ka baqin dadka tirada yar ee ku socda waddada xaqa. "Wa iyaaka waalbaadil", ka digtoonow baadilka, "walaa takhtar bikathrati alhaalikiin", hana ku kadsoomin dadka tirada badan ee ku socda waddada baadilka.
Weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexata, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Taariikhda adduunka akhriya. Nebiyullaahi Nuux, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, iyagii baa gargaarsaday. Nebiyullaahi Huud intaa in la eg baa raacday, reer Caad baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Saalix in yar baa rumaysay, reer Samuud baa la dabargooyey. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Halku waa shareecada iyo diinkeena oo aan u soo laabanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun.